Dubin ma ilaashanaa mise nin walbiba wixii uu ka helo baynu aragnaayo gurigiisa? Anigu waxaan arkaa, runtaa inii sheegaya, anigu waxaan arkaa nabsi waa wareegaa oo wareegaa oo wareegaa oo wareegaa oo meeshuu u socday buu fadhiistaa oo salka dhigtaa. Waxaan anigu arkaa dad dulmanaa oo intii Puntland jirtay iyaga afka biyo uga buuxeen oo dulmanaa oo dhaqaalahooda iyo saburkooda Puntland ku socotay, maanta inuu Ilaahay sadanada sii rabo. Taasaan arkaa, iyagoon doonanin inay maanta sadanada heli rabaan oo Ilaahay sadanada siin rabo baan arkaa. Because markii meeshii iyo quruxdii iyo wadajirkii la diido, dad baa dee fekeraya, dad iyagu awal baaba'sanaa. Xabadii wax kama dhinto, laakiin way ku dhismaan. Dad baa soo bixi raba, dad baa soo dhixi raba. Dadkaasuna waa dadka reer barigaa, meelaha go'doonsan, meelaha jidxumadu jirto, meelaha hog iyo bow ka jiro, meelaha cayda iyo inta xun keliya iyagu ay u tahay bahashii. Waa dadkii afka biyaha uga buuxeen, saburkoodana Puntland ay ku socotay. Kuwa maanta duminaya oo qoryaha u wata oo cadowga usoo kaxaysanaya oo Xasan Sheikh warkiisii u dhabaynaya oo qabiilka ka doortayna sidii Muqdisho markii ay dhisnayd loo dumiyey ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, laga saarayay ay ahayd ka dhigayana, waa kuwii ku noolaa. Bal idinku bar isbarbar dhiga. Waxa halkaa gaarsiiyana waxa weeye ummaddu markay Ilaahay ka fogaato, markay wanaagga iyo wadajirka iyo walaalnimada iska nacdo, markay wax walba ka hormarsato waxaan Ilaahay jeclayn, yaa tanoo kalaa ku dhacda. Dad baa dulmi ku socday, dulmigii baana Alla ku dumin rabaa, dulmigii baana iyaga gacantooda Ilaahay ku fidnayn rabaa. Waxaan leeyahay marka reer Puntland waa ku celinaya oo ku celinaya oo ku celinaya. Reer Puntland oo dhanow, ma rabtaan Puntland inay badbaado? Waa inaad qabiilka halkaa iska dhigtaan keliya ku badbaadi kartaa, oo aynu sida aynu reer Puntland u ahayn oo Puntland ugu midaysnayn oo Puntland keliya u ilaashanayna, oo haddaanu qatannahay iyo haddaan dheragsannahay iyo haddii qola dulman tahay aynu isugu saburaynay, aad rabtaanna isugu saburtaanna, waa inaad soo qabataan oo ka hortagtaan oo idinku aad ka hortagtaan kuwa idinka aad qabiilka ku sabood garaynaysaan ee qoryaha Puntland u wata ee Puntland gubaaya. Haddii taa la waayo, soo maaha adeer? Waxa weeye reer baryo, nin walbo gurigaaga qoragaaga la soo bax, nin walbo wiilashiina diyaar garooba. Adeer, markay soo dunto dhista meeshiina, wixiini baa inii baaqanaya, wixii awal dulmiga la idinka qaadanaya inii baaqanaya, silicii iyo rafaadka aad ku jirteen baad ka baxaysaa. Maanta xiniyay taagantahay. Ragga maanta u diyaar garoobay nin kale inay gurigiisa u dumiyaan, inay Puntland oo adduunka magacna ku lahayd, Soomaaliyana haddayan iyadu jirin aanay jiri lahayn, maantay ugu sacabtumaya, haddayan waxay rabaan la siinay hala dumiyo. Alla ilahe, alla ilahe, meeshaan rabay roomay u helay. Waa Puntland. Waxaan inii sheegaya Boosaasay ka rakibanta. Wallaahi Boosaaso xabaddu waa rakibanta, been iniima sheegaya. Weliba waxa kaloon qarinayaa daran. Garawena waad arkaysa, dale idinkama sheekaynayo. Reer barina waa diyaarsan yihiin. Nin walbana maantay kii xataa gaarigiisu balbalada ku jira maanta ranji buu marinaya, gaas buu ku shubaya, olyaduu ka bedelaya. Dad dee markay dhiida gaartana, ragga markay dhiida gaarto baa la kala baxaya. Quruxdii iyo barwaaqadii iyo sharaftii waa la ilaashan waaye. Puntland magaceedii, caasimadeedii iyo dhaqaalaheedii iyo horumarkeedii waxaa laga doorbiday 30 sano markay cirka gashay, dekado kale dhisatay, magacyo dhisatay, in dekadahana Puntland burburkeeda laga soo shaqeeyo oo wixii kaliya oo ay qabataa oo ay ka shaqaysaa ay noqoto inay Puntland dumiso. Horumarkii iyo wixii horey loo socdana laga doorto in hadda iyo sagxadda iyo siira la bilaabo. Miraheedaynu sugaynaa, miraheedaynu sugaynaa. Waana maanta waxaa la ogaaday oo caddaatay dadka Puntland ka naxaayey iyo dadka aan Puntland ka naxayna ku danaysanayay maanta bannaankay kala yaalaan, dal iyo dibad, meeshay rabaan ha joogaan, meeshay rabaan ha joogaan. Waxaan leeyahay marka muhiimadaydu waxa weeye, reer baryow, u diyaar garooba dagaalka dhacaya. Waa dhacaya dagaal, anaa inii sheegaya. Wallaahi haddaan shacabka nimankaas iyo deegaanadaas ka soo jeeda haddayan maskaxdoodu shaqayn oo iyagu wadaniyad iyo damiir iyo sidii berigii lasoo weeraray ay u midaysnaayeen aanay u midoobin, wallaahi Puntland waa burburaysaa. Meesha uu la rabay Xasanna way ku socotaa. Waxa geynayana waa dadkii loo sii daayey dulmi iyo xoolo xaaraana iyo wax maaragtay aan laguu sii daayay. Haddaad samayso, adiga le lagugu fidnaya mogta. Haddaad qaban weydaan, Puntland waa dumaysaa. Reer Bariga u diyaar garooba. Marka waan ogahayo diyaar baa tihiin, laakiin rag iyo dumarba midnimo la imaado. Hadday diideen dadkii intaa loo saburayay, meesha quruxda badnayd, caasimadii wadankii, meeshii laga maamulayay wadankii Puntland oo la rabay in maaragta hore uu socdo, soo lagama dooranin. Waxa keliya oo maanta loo duminayo oo maanta loogu shaqaynayo Xasan Sheikh iyo nimanka uu soo dirsaday, ya waxa loogu shaqaynayo soo ma aha madaxnimo ay weliba intaasoo jeer ku wareegeen, dhaqaalihii iyo sharaftii wadanku lahaa ay qaateen. Haddaan la isiinayn waa duminaya. Adeer dumi, rag ku dulmanaabaa Ilaahay kusoo saari rabaaye. Wallaahi bilaahi inay been ahayn. Dad dulmanaa oo saburku waa cajiib. Wallaahi qofku hadduu kuu saburo oo walaalnimada fiiriyo, war waa la caayay oo dhaqaalahoodii baa la dhacay oo go'doon baa la geliyey oo meesha ugu xun bay ka noolaayeen. Inkastay rag haysanin, reer Barigu rag ma leh, rag ma leh, rag ma leh. Wax hadda Ilaahay usoo saaro ma ogi, waaga hore rag ma lahayn. Marka intaa ku saburaya, haddana cay iyo iyagoo hantidooda la qaato loogu malaynayay in maaragtay ay weliba ku sabreen oo waxay ka dooranayeen wadaniyada iyo walaalnimadaas iyo wadankaa hore u socona tii. Laakiin yaa diidan? Kuwii waxaas loo samaynayay, kuwii iyagu waxaas samaysanayay. Marka hala dumiyo, hala dumiyaan leeyahay. Puntland waa dumaysaa, hala dumiyo. Haddii shacabka Puntland iyo deegaanadaas yaa dhalinyaradooda iyo dumarkooda ay ka naxayaan, bannaankay usoo bixi lahaayeen. Taasna waxaa kuu cadaynaysa in laga midaysan yahay in Puntland la dumiyo. Waxaa kuu cadaynaysa reer Puntland awal markay wax arkaan, dumarkooda iyo dhalinyaradooda bannaankay usoo bixi jireen, waxay iska qaban jireen tuugga. Laakiin maanta ma muuqato midaasu. Waxaan leeyahay marka idinku u midooba. Wax idinka dumaaya iyo wax idinka dhulyaal ma lehe. Dhaqaalaha idinku soo socdo, wixiiniba Ilaahay inii xafidaya, wixiini ini dhaafi jira ku dhisan doontaane. U diyaar garooba sida aad u istaagi lahaydeen, sidii aad uga fekeri lahaydeen. Xabaddu markay halkaa ka bilaabato, idinkuna saa wax u dhisan lahaydeen, Puntlandna u kala bixi iyo meeshaad la aadi lahaydeen iyo sidaad isu maamuli lahaydeen. U diyaar garoobaan leeyahay. Intaasaan leeyahay. Haddii caqligu shaqayn waayo, adeer, nin walbiba gurigiisa u shaqaynayo. Warkiyo kooban, warkiyo kooban. Haddii la rabo soo maaha inay Puntland magacii yeelato, yar iyo weyn intaad soo baxdaan iskama qaban waayin. Ninka raba inuu maanta adoo labisan labiska kaa dhigo, adoo labisan oo kabaha ugu qaalisan, dharka ugu qaalisan wata, inaad baati iyo qamaar intaad ku cararto, cunugaagii biyo u qaadan weydo. Ninka raba guri kuu sharaxan oo korontadii iyo internetkii iyo taleefanadii ka shidan yihiin inaad ka cararto ama uu dumiyo, ninka raba aad u sacabtumayso, haddaabad u sacabtumayso, dee adeero, waxaad ka hesho waxba ha iga siina aniga. Qabiilka hadhow baan iswaraysan doonaa. Qabiil waa kii Maxamed Siyaad Barre markii laga saarayay aynu dhulkeenu ku duminay. Maantana Yuhuud aynu ku sabood garaynayno, maantana silcaan aragno aynu ku jiro, maantana laynagu maadsado iyo meesha aynu ka joogno. Soo maydinaan dooran 30 sano oo dadku silcayeen, meeshii loo soo cararayay, 30 sano oo dadku rafaadsanaayeen, dadna ay u saburayeen oo u baaba'ayeen oo u jidgo'ayeen oo u gaajoonayeen oo hog iyo ba u galayeen, inaan qurux badnaano oo bal magacaas la ilaaliyo. Soo lagama dooranin in magacana la dumiyo, wixii intaa loo saburayena dhulka la dhigo? Soo lagama dooran? Wixii ka soo baxaynu arkayna. Haddii kale soo maaha, yar iyo weyn reer Puntland oo banaanka usoo baxa, nimankaa guryahooda ugu gala, iska qabta. Iyagaa yare, iyaga dibadaha ay joogaan, baasaboorray haystaan. Markay xabaddu dhindhin noqoto ama marka buraaci ama diyaar dhingayru qaadan, guri ka dumayna guryo kalaa banaanka uga dhisan. Waxa kabaha iyo afka ilmaha ku qaadanaya waa idinka hooyooyinka iyo dhalinyaradu. Waxa juquraa noqonaya oo ama Al-Shabaab adeegsanayso ama burcadbadeed noqon doonana waa idinka dhalinyaro iyo shacabka Puntlandow. Meelihii idinku soo qaxi jiray waxa usoo qaxi doona oo weliba maanta aad og tihiin reer Puntlandow meesha aad taagantihiin iyo sida laydinka aaminsan yahay iyo nacaybka laynii qabo. Haddaad ka doorateen qabiil, haddaad meeshaad maskaxda ka shaqaysiin lahaydeen annagaa reer hebele iyo ha burburto iyo in adeerkay waaye aad ka doorateen, adeerayaalo, waa sugaynaa. Meelaha aad usoo qixi doontaana waa sugaynaa sa laydinkala dhaqmo, sababtoo ah karaamadii iyo sharaftii dhulkaad dhigateen. Qofku markuu dhulka wanaagga Ilaahay siiyo uu ku xamdiyi waayo oo uu dhulka dhigana, midhaheedu gurtaa. Midhihii baad helaysiin, midhihii baad guran doontiin. Waxaan leeyahay dadka kalena, haddii la waayo oo sida ay ku socoto oo sidaa la isugu aamusnaado, adeerayaalow, idinka wax idinka dhulyaal ma lehe. Midoobaan leeyahay. Reer Baryow, midoobaan leeyahay.
Siwaaqranow midoobaan leeyahay, Cali Saleebaanow midoobaan leeyahay, Warsangeliyow midoobaan leeyahay, Dishiishow midoobaan leeyahay, because dadkii sabraya iyagay ahaayeen. Idinkuna dumiya, ilma adeerayaal. Meeshaad u qaxdaanna waa arkaynaa. Nimanka aad sabood garaynaysaana bal waxay inii taraan iyo waxay ini siiyaan. Kuwii magaaladii caasimadii weyneyd iyo Soomaaliya naga dumiye maanta waa kuwan wiilasha iyagana argagixisada u geeya, gabdhaha iyagana carabaha ka iibiya, barna Afrikaankii noo keenay ay qabaan oo aydhisyada iyo xanuunada la wada nool. Waxa halkaana geeya qabiil buu ahaa aan shala taageeray, qabiil buu ahaa. Waxaynu midnimay ahayd, waxaynu kaga badbaadnay, ummadana u badbaadinay iyo sabur laysu saburayo. Tii waa diidantihiin, waan arkaa. Ummad markii meel loo wadana wax walba oo wanaaga la hilmaansiiyaa. Reer Puntlandow, haddaydinaan gees ilaa ka gees midoobin, anigu waxaan ogahay ilaa Boosaaso ilaa Garowe inay xabaddu ka bilaabanayso, qaryuhuna rakiban yihiin. Nimanka bilaabayana kuwii shalay ini dumiyey iyo kuwa maal sheekaduna isku xidhan tahay. Halkaa keliyana ay ku ekaanayne, ilaa iyo SSC ay dabada is haysato. Dhowr jeer baan idinla hadlay, dhowr jeer baan hadlay, dhowr jeer baan fideoyo aan duubay, dhowr jeer baan wacyigelin bixiyey, dhowr jeer baan hadalla sarbeebay, laakiin waxaa la yidhi dhegala ka dhegala. Waxaa inay ka xoog batay anigayna adeerkay, walaalkay, xilka bal xil aadan waxba ku intaa kula cunaan. Tiibaa diideen, tiibaa diideen. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, dhegihiina si fiican ii siiya. Xasan Sheikh iyo nimanka uu inii soo diray, because waa la ogyahay Puntland inaan la geli karin, iyaga ma ogiyo cid kalena burburin karin. Waxa layni siiyey ma garanayo. Al-Shabaab baynu u midowno oo iska celin. Adduunka markay xabadaha ugu xoog badan socdeen oo aynu sacabooleyda ahayn oo Puntland eberka ahayd, baynu sidaynu aragnay isaga celinay dadkii ina soo weeraray. Maantay oo aynu inagu Soomaaliya magac ku leenahay, innaga ahaayeen kuwii dhisay, na waxaan rabnaa inaynu meeshii meel ka hooseysa aadno. Yaa ina geynaya? Yaa inoo talinaya? Kuwii aynu u dhiibanay oo isu daynay. Ama qabiilkaa xoog badanaya, idinkuna waa qaxaysiin, guryahan quruxda badanna way dumaysaa, waana la kala tegayaa. Ama shacabka caqli intuu yeesho intay soo baxaan oo.